Isku dhexyaaca habraaca siyaasadda Soomaaliya ayaa la odhan karaa waxa ay aas-aas qaldan u noqdeen xaaladaha iminka ka taagan dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana adkaan doonto in sax dhammaystiran laga gaaro sanooyinkan soo socda haddii dagaalkan laga cabsi qabo uu magaaladan ka qarxo. Catawga dadka rayidka ayaa waxay maalmahan qaybta sare ka galeen wararka ay warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada kaga hadlaan isfaham la'aanta sii labalixaadsanaysa oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamo uu wato taliyihii xilka laga qaaday ee Saadaq John, taasoo laga baqdin qabo in loo raro qaab qabiil. Waxayna tani ka dambeysay go'aankii muddo kordhinta ee baarlamaanka uu weji kale u yeelay khilaafka siyaasadeed ee dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana dhabanahays ka qaaday loolanka colaadeed oo haatan mar kale dib loo curinayo, maadaama sannado badan lagu riiqmay dagaalo sokeeye ee dalkan ka dhacay, iyadoo weliba hadda lagu jiro bil cibaado, bishii iscafinta, bishii uu Alle addoomankiis ugu naxariisto. Balse magaalada Muqdisho habeenadan ma fiicno xaaladeeda, waxaana ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ee uu dhowaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dowladda. Taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo xalay mar kale dib ugu laabtay xaafadda Shiirkule ayaa mar kale abuurtay xiisad dagaal. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay beesha uu ka soo jeedo Saadaq John in ay wiilkooda ka difaacdaan waxa uu ugu yeeray cadowga isa soo bahaystay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadiq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacdid. Ha layska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu u naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii Alla yiraahdo.
Xildhibaan Odawa oo isna ka mid ahaa xildhibaanadii xalay xilli saqbar ah saxaafadda kula hadlay xaafadda Shiirkule ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Jenaraal Saadaq ka joogi la'yahay gurigiisa, waa sida uu Odawa hadalka u yidhi.
Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu usoo diray ciidamo aada u tiro badan xaafaddii uu ka deganaa eeraboorka agtiisa, taas oo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabaddii uu ku codsaday inuu gurigiisa kusoo laabto Farmaajo. Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin inaan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas'uuliyiin generaalka. Kow horta marka koowaad wax dembiya iyo wax eed ah oo maxkamadu ay ku soo ogtay Jenaraal Saadaq ma jirto. Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadaqna gurigiisii uu joogi lay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo saqdii dhexe ee xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda qorshaheeda ku jirin in ay weerarto taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John. Xaqiiq ahaan, marka doc kastoo laga dharaandhariyo, waxa hubaal ah in waxa hadda socda oo dhoolatuska ah, haddii culimada, ganacsatada, waxgaradka Soomaaliyeed gacmaha qaban, madaxda hadda xilka haysa iyo kuwa xildoonka ah, in dib loogu noqon doono isgoyskii dagaalka ee laga soo tallaabay, maadaama ay hogaamiyayaasha Soomaalida u muuqdaan kuwa danta guud ee dalka ka hormarinayo danahooda gaarka ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.